Wadayaal, war degdeg oo naxdin badan ayaa waxaa naga soo gaarayaa dalka Gariiga oo sheegaya in muhaajiriin tahriibayay oo dad gaaraya 1000 ruux in ay ka badbaadeen dad la sheegay inay 30 qof yihiin, tiro intaa ka badanna ay ku naf waayeen badda u dhaxaysa markaasi dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Gariiga, gaar ahaan dhanka Gariiga xigta. Dowladda dalka Gariiga ayaa maanta waxay u tahay maalin 3 maalin oo baroor diiq ah, waxayna sheegtay in 10kii sane ee ugu dambeeyey dadkii ugu faraha badnaa ee ku dhinta dalka Gariiga baddeedu 10 sano kadib maanta dadkii ugu faraha badnaa ay dhinteen.
Sidaan idiin soo sheegayba, dowladda Gariiga ayaa ku dhawaaqday 3 cisho oo baroordiiq ah kadib dhimashada 79 qof oo ku dhintay doon ku degtay xeebaha, taas oo ku tilmaantay inay tahay masiibadii ugu weyneyd ee ku habsatay muhaajiriinta. Ma cadda ilaa hadda in dad Soomaaliya ay ku jiraan, laakiin wadamada dadkan dhintay la sheegay ayaa waxay kala yihiin Syria, Afghanistan, Bakistan iyo sidoo kale Egypt oo Masar ah. Waana xaalad halis ah. Dadka waxaa lagu qiyaasay in tiradoodu ay gaadhaysay 750 ruux ilaa 1000 ruux, waxaana la sheegay inay ka badbaadeen keliya 30 ruux. Warbaahinta dalka Gariiga iyo sidoo kale warbaahinta reer Yuruba, baraha guud iyo sidoo kale qeybaha ugu horeeya ee markaasi jaraa'idada waxaa lagu soo qorayaa dadkan markaasi ku dhintay biyaha Gariiga, waana dhacdo si weyn looga naxay guud ahaan markaasi Yurub iyo sidoo kale gaar ahaan dhankaas iyo Gariiga.
Wadayaal, ma caddayn karno in dad Soomaaliyeed ay ku jiraan dadkaasi iyo sidoo kale in dad Afrikaana ku jiraan, balse waa dhacdo naxdin badan oo baraha bulshada markaasi dalka Gariiga iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi Gariiga saacadihii ugu dambeysay qeybaha hore haysta, kuwaas oo markaasi lagu falanqeynayo dadyow ciiddaa ka badan oo ku dhintay badda markaasi Gariiga. Balse wixii warar ee kasoo kordha halkan ay dib soo gelin doonaa, waana dhacdo si weyn wadamada Yurub gaar ahaan Gariiga markaasi laga ogsoon yahay, waana dhacdo naxdin badan. Wixii war ee kasoo kordha halkan ayaan soo gelin doonaa bogga Cabdiweli Nadaara iyo sidoo kale YouTube-keena Hogol News.
Ogeysiis: ma ku sugan tahay dalka Turkiga? Ma u baahan tahay sawiro aroos oo la xiriira dacwadaha dhoofka sida guurka iyo sidoo kale qoysaska isdhalay, kuwaas oo la geyn doono safaaradda markaasi ku shaqa leh, iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira sawiro photographer oo shakhsiyadeed iyo kuwo aroos, muuqaalo qurxoon laguna duubi doono guud ahaan Turkiga, si gaara magaalooyinka Ankara iyo Istanbul? Haddii magaalo kale aad joogtana waa lagu qaban doonaa hawshaasi. Fadlan nagala soo xiriir Instagram-ka Cabdiweli Nadaara. Jaalayaal, anigoo Cabdiweli Nadaara ah ayaa sawiradaasi idinka qaadi doona, annagoo markaasi awood u leh inaan si professional ah iyo sidoo kale sawiro qurxoon, muuqaalo qurxoon oo aroosba idinka qaadno. Waa mahadsantihiin. Fadhigayaguna waa Ankara.